Qarax xooggan ayaa ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka aan ka helayno gudaha degmada Qoryooley ayaa waxa ay sheegayaan in goor dhoweyd uu ka dhacay halka lagu magacaabo suuqa xoolaha oo ku taala gudaha degmadaasi qarax aad u xoogganaa, kaasi oo inta badan laga maqlay deegaanada u dhow dhow degmada Qoryooley. Waxaana la sheegay in goorta uu qaraxani dhacayay ay saxmad xooggan ka jirtay suuqaasi xoolaha lagu iibiyo, iyada oona la tilmaamay in qaraxan uu jiro khasaare ka dhashay. Ilaa iyo hadda ma jirto xaqiiqo rasmi ah oo loo hayo khasaaraha, hase ahaatee waxaa la sheegayaa in uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo qaraxani uu dheliyey. Wararka aan helayno ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in degmada Qoryooley oo xaaladeedii maalmihii ugu dambeysay ay deganeyd qaraxani uu ku noqonayo mid ay markaasi si aada looga dareemay, waxaana lasoo sheegayaa in uu jiro khasaare ka dhashay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmiya u sheegatay qaraxa xooggan ee maanta ka dhacay degmada Qoryooley. Hase ahaatee maalmihii ugu dambeeyey amniga degmada Qoryooley ayaa waxaa la sheegay in uu wanaagsanaa marka laga soo tago falo lidi ku ah oo mararka qaarkood la sheegay in halkaasi ay ka dhacayeen. Si aadana waxaa halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey looga cabanayey marka la fiiriyo in dhac loo geysanayey qaar ka mid ah shacabka oo ku aadan agabkooda iyo telefoonada oo kale laga qaadanaya. Hase ahaatee ma jirto wax kale oo amniga lidi ku ah oo laga soo sheegaya degmada Qoryooley. Sidoo kale waxaa xusid mudan in degmada Qoryooley ay si aada u ragaadiyeen dagaalada u dhexeeya beelaha, waxaana sidoo kale jirta in dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda sidoo kale ay jireen dhowr jeer kuwa halkaasi ka dhacay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.